Xafiiska xisaabiyaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo kor u qaadaya howlaha shaqo ay qaranka u xilsaaran yihiin iyo sidoo kale horumarinta kobcinta aqoonta iyo xirfadda xisaabiyaasha hay'adaha madaxa bannaan ayaa magaalada Gabiley ee caasimadda gobolka maanta tababar ugu furay hay'adaha madaxa bannaan ee wakaaladaha biyaha ee magaalada Hargeysa, Arabsiyo, Gabiley iyo Wajaale iyo sidoo kale madbacadda qaranka. Waxaana hay'adahan madaxa bannaan tababar laga siinayay sida ay xisaab xidhadooda ugu soo xidhi lahaayeen nidaamka casriga ah ee iFIRS-ka iyo sidoo kale si meesha looga saaro caqabadihii ka hor iman jiray xisaab xidhada, kor loogu qaado aqoontooda iyo xirfadooda una sameeyaan xisaab xidho. Waxaana tababarkan uu socon doonaa muddo 4 cisho ah. Waxaana tababarkaasi daafuray barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh oo ay weheliyaan madaxa xisaab xidhka xafiiska Maxamed Caynaanshe iyo sidoo kale madaxa xisaab xidhka hay'adaha macaashka sameeya Yaasiin Maxamed iyo sidoo kale maarayaha wakaaladda biyaha Gabiley. Waxaana tababarkan kor loogu qaadi doonaa aqoonta iyo xirfadda xisaabiyaasha hay'adaha madaxa bannaan ee dowladda.
Kulankan ujeedada ugu weyn aynu ka leenahay xisaab trainingkan imika aynu qabanaa waxa weeye si loo hagaajiyo carqaladooyinkii badnaa ee nagu soo noqnoqday xisaab xidhadii 2022 iyo 2023, si aan u saxno oo aan u kordhino xirfadeena aqooneed ee xisaabaadka, inagoo tababar hore ugu soo qabanay hay'adaha madaxa bannaan oo ku kala yaala Berbera iyo Burco, sida wakaaladda biyaha Berbera, haamaha shidaalka, hay'adda dekedaha iyo wakaaladda biyaha Burco. Haddana waxaynu joognaa magaalada Gabiley oo aynu ugu qabanayno tababar shan hay'adood kale oo kale ah hay'adda wakaaladda biyaha Hargeysa, wakaaladda biyaha Gabiley, wakaaladda biyaha Wajaale iyo wakaaladda biyaha Arabsiyo. Tababarkan ujeedo weyn aynu ka doonaynaa waxa weeye in xisaab xidhkeena aynu ku hagaajino. Marka maanta waxaynu qaadanaynaa tababar practical ah oo presentation loo sameynaya xafiiska xisaabiyaha guud, aqoon-yahanada inoo jeedinayaan. Waxaa sidoo kale inagu xigta markaa in xafiisyada aynu ku qabano tababarada oo xisaab xidhkii halkaa kasii egno wixii carqalaad kale ka jira xafiisyada gudaha aynu kusii doorno. Marka shirkuna way inoo furan yahay.
Maxamed Caynaanshe oo ah agaasimaha xisaab xidhka xafiiska xisaabiyaha guud ayaa isna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi: tababarkan waxuu ku saabsan yahay in kor loo qaado xirfadooda howlwadeennada hay'adaha macaashka sameeya ee public enterpriseska, looguna tababaro nidaamka xisaabeed ee International Financial Report Standard, sidoo kalena soo gudbiyeen xisaab xidhkoodii 2024, ayuu yidhi.
Wakaalad ahaan annagu diyaar baanu unahay wax kasta oo qaranka faa'iido u ah, fududaynayana xisaabaadkiisa iyo shaqadiisa. Waxaanaan ka ballan qaadayaa inaannu idinla shaqayn doono sida ugu hufan ee ay wax inoogu fududaanayaan. Ilaa muddada ay naga dhammaanayaanna diyaar baanu idiin nahay, waananu idinla shaqayn doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Xisaabaadka training for public enterprise international financial reporting standard oo loo soo gaabiyo IFRS in Somaliland regions ayaynu daahfuraynaa, taasoo ah system lagu soo xirayo wakaaladaha xisaabtoodii. Kolley waa system shaqaynayey oo siduu hadda noo sheegay xisaabiyuhu waa system sii shaqaynayay awal, laakiin sida in la update gareeyo oo lagu update gareeyo wakaaladihii sidii systemkii bal dee looga shaqaysiin lahaa. Kolley wakaaladda Gabiley oo aynu hadda joogno systemkaasi waxaan filaya inaanay ku shaqayn jirin, laakiinse hadda trainingii la siiyo si ay ugu soo xidhaan xisaabaadka 2024ka. Insha Allah waxay noo fududayn doontaa howlaha xisaabaadkay noo fududayn doontaa markay ku tababartaan ee shaqaalaha lagu tababaro. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu inoo furan tahay tababarku.